ENG qofka sitaa. ENG waa maqaya. Cumar ayaa ku xiga.
Maniga halo Liibanow, waa ku salaamaya. Manaa ku xiga mise waa laga horeeyaa?
Magacaaga umaan yeedhin. ANG waa maqaya. Cumar baa ku xiga.
Waa dhowahay, aad baan kuu salaamay adigaa saxaabta kalaba.
Sax, soo dhowow. Hay, adna yaa tahay?
Nin reer Somaliland ahay. Landriskan landriska.
Waay, aragtidaadii adiga waa la dhiibay, laakiin ma la qabtaa intii uu kii hore yidhi, inuu yidhi anigu khayr baan rajaynaya, waxay baan iska wataa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ka noqosho ma leh, waan ku raacsanay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Somaliland haddaba u kaadiya, Soomaalida kalena iyagana u yeedhaya. Waxaan u yeedhay Jabuuti, waxaan u yeedhay NFD, waxaan u yeedhay kuwa kale, waxaan u yeedhay Mareexaan iyo Dhulbahante, Puntland, Jubbaland, Hawiyaland, waxaasoo dhan baan u wada yeedhay. Waay, qofka kale ku xiga waxa weeye Yaasiin. Yaasiin miyuu joogaa? Yaasir.
Waar saaxib Liibanow, aad baad u mahadsan tahay oo ku salaamay saaxib sarkaal sare.
Ay, adiguna markaa halkeebaa tahay? Maamulkeed ka tirsanta?
Waar horta su-aal baan qabanayaa.
Way, su-aaluhu ay noo dambeeyaan. Waxaan soo dhaweynayaa African.
Haa walaalo, salaam Liibaan.
Hay, adna yaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Somaliland ah baan oo nimankaa hore haddii meesha kasoo jeedin baan kasoo jeedaa.
Way, aad baad umahadsantay. Somaliland way bateen. Miyud gal adiguna. Nash miyuu joogaa? Waa Somaliland isaguna. Way, aragtiisa waan dhegeysta.
Caashaa ku xigta.
Caasha, soo dhawow.
Caasha way ku salaantay 114-ka. Waxa weeye anigu waxaan ka tirsanahay laba dhinac baan kasoo jeedaa, Somaliland iyo waxaan ka tirsanahay Waqooyi Bari. Aniga arrimahaas aad bay ii taabanaya. Marka anigu waxaan waa duca un baan hayaa, shaashadana waan ku garaacaya, hoos ii deji.
Aad iyo aad bay Caasha u mahadsantay. Waayahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Kiin, ku soco.
Aniga ma hadli karaa walaal hal mar?
Ay, adiguna yaad halkeebaad ka timi?
Kurtigin waa nii salaamaya Soomaali weyn inta meesha isugu imaatay.
Abaayo, abaayo.
Anigu walaal waan kuu soo wadaa walaalo, wax yar iga yara sug. Anigu horta Somalilandna Waqooyi Bari na waan ka socdaa, Jubbaland iyo Galmudugna waan ka socdaa.
Qolamaa tahay? Anaa garanaya maxaad ka socotee, taadii sheeg.
Intuba maya dee anigu Daarood un baan ahay, dee anigu Mareexaan iyo waxaan artiiska dhala.
Marka inan waliba aabaheed bay raacaysaa, nin walibana aabihii buu raacayaa, nasabiyadu waa aabaha. Marka haddaad Mareexaan baa tahay, sax?
Exactly, yeah.
Waaye, Soomaali weyn baa tahay iyo diintii. Allahu akbar, ku soco.
Okay, anigu waa dhexdhexaadkaan ahay, insha Allah wixii fikrada waan ka dhiiban hadhow.
Haye, maamul goboleedka waxaa tahay adigu markaa Soomaali weyn la yidhaha, ku soco.
Okay.
Say u muuqataa aragtida aan Soomaali u wada dee qof walba ku tilmaamay? Ma cid aanu dulminay baa jira mise waa waaqac Soomaaliya?
Horta anigu waan ku cusbahay, waa iga horreysa hadalladu, waa iga horreeyaan saa u maleynaa inuu dib baan kasoo galay.
Waaye, taasina waa Soomaali caadi oo dabeecaddeedii waxaanay garanayn isku dhex tuuraa. Qaar baaba Israa'iil isku tuura, qaar baa Jubbaland isku tuura, qaar baa Kenya isku tuuray, qaar baa Turki isku tuuray. Mid walba meeshuu isku tuuray xataa garan maayo, xataa madaxweynahaaga baa meeshuu isku tuuray garanaya. Marka lamaba garanayo meelaan u soconnaba.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
Waaye, adiguna markaa waxaa tahay Dhulbahantay, sax? Ma Dhulbahantaa tahay? Waaye, qofka labaad inuu dhiibaya waxa weeye, waanan baloo garaynaya qofkii wax bilaabay idaacadda la imaada.
Haa, Dhulbahantani raba inuu Somaliland kusoo
Ya.
Liibaan, asalaamu calaykum.
Waad hadli kartaa, sug. Shaashadda qaraaca.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adna yaa tahay? Anaa soo qabanaya dadka, waan bedelay nidaamka.
Anigu waxaan ahay nin reer Jigjigaan ahay anigu.
Waay, Ka warran waaqacay Soomaalidu ku jirto? Ma waaqac ka duwan baad isleedahay wuu jiraa, mise maxay waxa weeye koox koox kale u dhaliilaysaa iyadoo saa ay waaqacu iyo Soomaali waaqaceedu saa yihiin?
Walahi horta Soomaali xaalkeena Allah inoo sahlo. Meeshaan hadda ku jirnaa meelaan laga soo laaban karin. Marka nimankan walaalaheena Ilaahay bal inaga fudeeyo, meel adag naga mareen, ma garan.
Dee adiguba adiga adaa meel adag ku jiray. Waxaad ku jirtay Etoobiya, waxaad ku jirtay Jigjigo kaniisada, waxaad ku jirtay khamriga lagu keenayo. Iyaguna waxay tageen Israa'iil. Adigana nasaaradii baa ku xukunta, iyaguna waxay yidhahdeen Yahuudi hana xukunta. Maxaa cusub? Maxaad ku dhaliilaysaa?
Walaal, taa iyo tan isku mid maaha. Mid waxa weeyaan waa mid qasab lagugu qabsaday, midna waxa weeyaan waa mid adiga aad doonay. Marka tan qasabka lagu qabsaday maanta anaa naga ficeba haddiiba ay soo fareynaysaan, laakiin tan lafahaagaa ku doonatay, laakiin waa cadaabta adaa qabtay wey oo saa hore u sheegtay baa cadaabta meel baa lagu soo saarayaa wey, maadaama idinku aad doorateen.
Ha, taana waa la doonto. Odayaashii horun baa ka teliyo yidhi, waa tii la yidhi odaygii Ogaadeen afkaad Gondar kaga keentay kula hadal. Markii la yidhi ma Ingiriis baa idin haya oo hadhow xorriyadda aynu ka okaadi okaadi okaadi. Markii la yidhi ma Ingiriis baa idiin haynaya, miyaad way maqashay qisada la yidhi afkaad Gondar kaga keentay kaga hadal? Markaasuu yidhi Luul Xayle Salaase iyo aabihii Xayle Salaase ayaa noo haynaya. Oday Ogaadeenaa ka taliyey shirkii lagu qaybinayey, lagu kala go'ayay. Maalintii haddaynu Ingiriis raaci lahayn ayar buu iska tegi lahaa, Ingiriis London buu iman lahaa. Laakiin Itoobiyaankii kugu xigay aawowgaayo Ogaadeenaa ka taliyey, kana maanta uu ka talinaya. Maxaa cusub?
Kuwa ay kuwan kala duwan yihiin. Aniga si ra'yigayga ila tahay, ma fahamtay? Waayo qof kastaa ra'yi buu leeyahay, marka ra'yigayga say la tahay dadka ay dadkan way kala duwan yihiin.
Waa kaate, eeg ra'yiga qof waliba tiisu ku indhalay. Soo nigana dala mid waliba tiisu ku indhalay, mid xal hayaana ma jiro. Markaa dhaandhaan haddaad tahay adna dhoohanaad tahay. Horta shaashadda ma idinka tusay inuu mid waliba tiisii ku indhalay? 60 sano horteed ayaa suldaankii Ogaadeen ka taliyey in naloogu Ingiriis dhulkan uu iska wareejiyo, noogu dhiibo Amxaar. 60 sano dabadeedna kii Hargeysa fadhiya wuxuu ka taliyey Israa'iil in loo dhiibo Somaliland. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waa different case buu ku leeyahay. Waa run, waa different case because different qabiil iyo different ideology, different mabaadi baa idinka dhex guuxaysaa, laakiin mabaadi ahaan waa same case. Marka dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Miyaa waxay Somaliland ka socdaa sax yihiin? Waa different case. Odaygaasi 60 sano wuxuu sameeyey ma sax ba? Maya, waa different case. Kuwa dalkii dhammaa Turki ku wareejiyey Hawiyii iyo Xalane ee xal keeni waayey miyay iyo saxan yihiin? Waa dood, waa debate kale. Dhulbaantaha Buuhodle dhinaca ka fadhiya ee gaala la dagaalamaya baa nationalismka iyo ka xaggan kala jooga miyuu saxan yihi? Waa dood gooniya. Jubbalanta danaheeda wadatee Imaaraad ka degta ee Israa'iil iyo muxuu Falastiin, Israa'iil iyo America hoosta kaga jirta miyay saxanta? Waa different case. Ciisaha Faransiis iska maamulo ee Kaartiturwa iyo Kaartisi jooga iyo Haramuus waa dood, debate gooniya weeye. Laakiin nin walba qumanaa qoorta loo suday, idahoo qaawan beriyahay ku qoslaan. Marka waxaan idin leeyahay anigu waa wixiiba waa isku mid waaye. Waxaan u bedelayaa marka inaan anigu dadka soo qabto, maadaama dee kudaafad kastaaba iska iman karta meesha ama dad isdhegaysanaya aanay jirin, haddana automatically u siiyo janiska ay kharibayaan dadka inta xuni. Waayahay, codsigii ayaan furayaa markaa dadweynuhu iyagaa runtii soo qabsanaya codsiga. Qof walbana dee markaa laba qof aan kolba soo qabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Jawaahir, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adiguna waa qolamaa tahay?
Somaliland.
Somaliland.
Ah.
Marka Somaliland barwaaqay gelaysaa, Israa'iil baa ina qaadaysaa, dowladii kale inoola hadlaysaa, waa dowlad quwad le, base military degaysaa, barwaaqaynu gelaynaa. Dadka kaloo dhanna waa gardarayin, soo maaha? Waa laynaga gardaray.
Wallaahi Soomaali way iswada dulantay, annagana waa nala dulmay. Khayr Ilaahay ha nooga dhigo, laakiin kuma
Waa layna xasidayaa, waa layna necebiyey, waa laynaga gardarayey. 60kii baynu dowlad ku darsanay, diyaaradaha laynagu qaraacay, haddana wayna daba socdaan. Israa'iil bay nooga dhow, sax soo maha?
Dee waxaa la nin cunaha la qabtay ama xaara ma dhow, soo kuwa hawadiiyo meel walba naga xidhay.
Marka dee Israa'iil bay nooga dhow, sax?
Dee nafi siyaasadeed ba ha laga dayayaa, sootaa madaarada lagu xaniban yaheed arkaysa meydadkii la cashuurayo.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa?
Ilaahay Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaynu barwaaqo gelayno? Oo Cabdiraxmaan isagoo halkuu gelayo waynu garanaynaaye, laakiin inteena kale ee aan go'aankan gaadhin, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaynu barwaaqo gelayno?
Wallaahi tawakaltu cala Allah.
Wakafaa billahi.
Ilaahay un baanu rajaynaynaa.
Marka doon insha Allah laydhaa baynu fuulnay, haddee meelay ku caga dhigan doonta inaan garanay, sax?
Dee sidii horena si ma ahayn.
Waan ogay, tii horena xal may ahayn, tii horena xal may ahayn.
Sidana sidan ha
Marka waa adigu waa tahriibayna oo meesha Ilaahayna dhigo ama waa badbaada 50.
Tawakal cala Allah, ha.
Wakafaa billahi wakiila. Waa run.
Ha.
Taas laba ugu caqli dhaanto, waxay tir tawakal cala wakafaa billahi wakiila. Waay. Hawd sare, adiguna yaa tahay? Waxaan arkayaa calankii Dhulbahante.
Haa, Liibaan, ugu waqooyi bari war waa waqooyi bari.
Taasi waa markaad adigu gudaha ka doodaysay. Waqooyi bari waxa laysku yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Markaa baran Dhulkaadi kaadi haaya Dhulbahante.
Haa, Dhulbahanta. Ah.
Meesha dee marka dooda waaweyn la keeno, waa qof walba uu soo dhigayo wixii saxda ayuunbuu ka hadlaya. Waay, idinkuna waxay ilaalinaysaan diintii iyo calankii iyo nationalismkii iyo midnimadii, sax? Maamul goboleedka.
Haa, Ilaah baana faray anaga, Ilaah baana faray.
Ha, laakiin Ilaahay wuxuu idin faray gaalada cadcad inaa eryataana, kuwa Buuhoodle dhanka kale khamriga ku cabaya Ilaahay idinma farin.
Ma anagu gaalkan hadduu cadaan yahay, hadduu madow yahay, labada Ilaah baana faray dhulka ka ilaashano oo dee dadka diinta iyo dalka la ilaaliyo.
Oo dee markaa Buuhoodle qaybteeda kale Kristiyaan baa maamule, indha cadayn.
Ma maamulo niman Soomaaliya maamulo oo dowlad deegaanka maamulo.
Maya, Jigjigaa laga maamulo, kiniisada ku yaalaan. Ha khaldin, ha cararin, ha caadi way dhacdaa.
Doodan ku yara socdaa.
Hay dame, adiguna maamul goboleedkaasaa tahay. Markaa yani waxaas saad wuxu wadaa waa sax inaad Buuhoodlana kasii jeedsato, Buuhoodlada qaybteedan kalena usoo jeedsato, baa nationalism noqoto. Waa laydinka gardarayey, waa laydin weeraray, Majeerteen baa idin dhibaya, Somaliland baa idin dhibaysa, Xamar xaqiina idinmay siin, idinmay ansixinin, meel dhexaad joogtaan. Yani inta kale waayay dhashay, soo maha dee? Marka waqooyi bari waa in iyaguna meel nafi siyaasadeed wey, meelaa ka baxdaan baa weydi, sax soo maha dee? Waa run.
Wallahi horta may Liibaan, horta anagu dalkaygan haysanaa, anagu Puntland iyo Soomaaliya waxba nagama gelin, anagu state baan nahay.
Waa dee waa run, waa laydinka
Federal hoos
waa run, waa laydinka gardarayey.
Laakiin maanta Cabdiraxmaan Ciro maanta dagaal buu calaamiyey isagoo hawsha iyadoo laga bogsoon oo la heshiin maanta dhulkii.
Doodaydu taa maaha Caawa waan ka xumay, waan ka xumay. Doodaydu taa maaha. Mudaharaadka hadha waynu dhigaynaa, waa caadi, waynu gollay, laakiin doodaynu caawa waxa weeye adigu inaad gar naqsato. Waa lagaa gardaray, Somaliland baa ku laysay, Puntland ay tahay madaxla dhisatay, way tegeen. Yani sidani waa xal, xul kumay ahayn, waa xal, waana lagaa gardaray, dhibaata lagu geysta, saa weytee.
Aada weyn.
Marka calanka iyo diintaad ilaalinaysaa.
Anigu calankii diinta u taagan ahaa, waa ku dhimanaya anigu.
Adu cidaad ka gardarantay miyay jiraan mise waa lagaa gardarayuun adiga?
May, anigu ciidan ka gardanaya ma jirto.
Waa run. Jawaahir, adigu cidaad ka gardarantay miyay jirtaa mise mar walba adaa lagaa gardarayay?
Anigu mar walbaana layga gardaran yahay.
Waa run. Gidigood.
35 sannadood waan dulmanaa oo jeel samada ka furan baan ku jiray.
Waa runteeda. Haye.
Halkaana madfac baa laygaga saaro, dayuuradii madaarka ka kacda Hargeysa igu duqaysay.
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ma garata? Kiniin waxa laygu yidhi weligay anoon faracad cunin baa laygu yidhi waa kiniin, ma kiniin baabaan idhi inta laisoo guray seen biyaha ku liqa. Ma garata?
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi
Ilaa haddana Soomaali qolo odhanaysa war walaalaheen aynu u tagno, aynu xaal marino, xataa aynu midnimadii ka dhaadhicino, maan arag. Wasiiradii baa cay halkaa noola soo taagan.
War u yara kaadi. U yara kaadi adiguna waar bal yani wixii dhib kusoo gaadhay sidee lagaga gardarayay, bal noo sheeg.
Liibaan, anigu Liibaan, anigu lafa abdheedaan hayaa 2023-ka Jawaahir lafeed halkaa soo dhigtay iyadu.
Intee leg baa lagaa Imisaa lagaa dilay adigana?
Lafaygu abdheed be. Dee dadka laga dilay dee waa ilaa iyo 3000 oo qof aan anigu sheeganaya dee weliba lafeed abdheed.
Weligaa iyaalaha qof quraata maka weligaa iyaalaha qabiilkiina iyo qur ahaan iyo ummad ahaan iyo deegaan ahaan cid ma ka gardaranti ama ma jirtaa noqdo Somaliland?
May.
Waa laydinka gardaray.
Aad u weyn laga gardareynaya. Anigu weliba waxay waa update waa la hayaa, laakiin dee jawaahireeda waa lagu sheekeeyey oo waxaa la yidhi dowladda ay aqso.
Cid aad u cid aad u gardhaniqato oo kula hadasho, ama Majeerteen ha noqoto, Puntland ama Somaliland ha noqoto, cid aad u gardhaqataa miyay jirtaa?
laakiin anagu waa update oo Ma in bay anigu qorigayga BKMka baan ku garqaqsanayaa.
Waay, aad baad umadsantay musical. Jawaahir, cid aad u garnaqsato ku dhegaysanayso bal maalin quraata waad xiiqdee ku dhegaysata adiguna miyaad hesha?
May, anigu waaban jecelay inay Soomaali gar naqsato.
Laakiin waa lagaa diiday.
Iscalool xaadhata, haa.
Arrinteeda iyaduna.
Waayo kuwii guddida loo saaray waxay yidhaahdeen mar labaad in la duqeeyey ku istaahilaan.
Marka Israa'iil iyo meel kastood gasho gar baad u leedahay adiguna.
Israa'iila war jahanamaa la gelaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taasi way kulusha u yara kaadi, waa lagu socdaa laakiin isilowsii.
Dee maxaanu samaynaa walaalahayo ma noo garaaba?
Waay. Waayahay. Dad kale aan soo qabanayaa. Marka waxaan leeyahay dadka aan soo qabanaya saanan block kuu saarin, haddaad tahay Puntland iyo waqooyi, haddaad tahay Somaliland iyo waqooyi bari, iska deg. Soomaalida kalena markaa imka u baahana, fadlan deg. Haddaad deg weyda, anigu markaan kusoo qabtaan ku block garaynayo. And believe me, Liibaan wuxuu dhaa wuu ka fuliyaa. Ilmadii baa iga dhamaatay markii la dhegaysan waayey, laga dhagacadeygay Dhulbahantay, cidiba ay dhegaysan weyday, weligood cid aanay ka gardarnaanin dhibaato la u geystay. Yacni iyo ilmadiiba haddana shax mar labaadii tiri markii laga gardarnaaday, yacni reer Somaliland Isaaq la xasuuqay, diyaarada lagu qaraacay, ee walaalayalna dhegaystay, iyagana dhegii laga furaystay, aanay habeen cid ka gardarnaanin, ilmadiiba haddana shaxi tiri. Bal inta kalena aan dhegaysano. Shaashadda qaraaco, sheergareeya. Qof walibana imka lafaa la sitaa. Shaashadda qaraaca fadlan, sheergareeya, repost gareeya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan.
Ma gaari baad wadaa? Adiguna waa qola maata?
War anuu nin gobolka Awdal kasoo jeedaan oo reer Somaliland.
Waaye, way hadleen reer Somaliland, reer Somaliland way hadleen. Dalaal Diini iyadana khadkaa ka culus baan umanaya. Fadlan shaashadda qaraaca. Haddaydaan shaashadda qaraacin de way naga cuslaanaysaa. Haddaydaan shaashadda qaraacin way naga cuslaanaysaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay qof kastoo caawa dee aragtidan iyo Soomaalidan kala wada gardaran ee haddana isu gardaran ee kala wada gardaran. Soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Fadlan mute gal. Tink wax guux baa kugu jiraan umalaynaya. Qof walba shaashadaad dhegaysanayso fadlan iska xidh. Aaladaad iska dhegaysanaysana fadlan iska xidh. Speakerkaaga iyo codkaaga inuu sax iyo eegsaynaan dee diiqad u gelin dadweynuhu. Raxme Maxamuud, halkeed ka soo jeedaa, Raxma? Horta dadka qaar ma disable ba intay soo codsadaan haddana hawadaba ka baxaya. Ibnu Maxamuud Ibraahim, soo dhawow.
Assalaamu calaykum Liibaan, aad baan kuu salaamayaa.
Waaye, adiguna waa qola maatay maamul goboleedkii?
Puntland.
Puntland inay federaalkii waa laga gardaranyey, argagixisaa lagu soo weeraray, awr bay ku dagaalantay, federaalkii la baabiyaa la doonayaa, 98kii dadkay wax kala dhisteen baa laga qaadayaa, inamadoodii baa maalin walba la laynayaa, shalay tole hartinimaa lagu dabay, 200 carruuraa ka tagtay. Maalin quraatay Puntland gardarantay miyay jirtaa mise mar walba laydinka gardaray?
Maye, waa laga gardaran yahay. Soomaali oo dhan baa kala gardaran, Liibaanow.
Soomaali kumaan weydiina tii Puntland, waar Puntland baan ku weydiiyey.
Waana ku dhegeysanaya.
Puntland sababta laydinka gardaray bal noo sharax.
Waxa looga gardaran yahay macnaha waxa weeyaan Soomaali yacni qabiil kastaaba yacni gaarkiisu u tashtay.
Haye.
Marka Puntland dee Soomaaliun bay wax la qabtaa. All Soomaali oo dhanna waxaan aaminsanaya inay wada loser yihiin.
Maxaa Waaye, dhibtii idin soo gaadhay maxaa ka mid ah? Bal loo qodobe.
Ama dowladda federaalku idinku hayso ama Soomaalida kaleba idinku haya.
De waa dowladdii dhexe, dowladdii dhexunbaa waxaan mataqaanaa dhibkan oo dhanba waagaasunbuu soo maaha u bilaabmay, soo ma yani?
Dhibta maanta laydinku haya maanta ka cabanaysaan maxaa kamid a idin soo gaaray?
Dee waaba taa Xasan Sheekh Maxamuud hadda socota, soo maaha?
Muxuu idinku sameeyey?
Yani waxa weeyaan in yani wixii Soomaali lahayd ay yani reer gaari ay mataqaanaa ay inay mas-uuliyaddii oo dhan ay wada qaataan oo yani mataqaanaa ay reer quri wixii oo dhan isku koobaan. Dhibta jiraa waa taas. Macnaha waxa weeyaan ay dee Soomaali u kala dhowday, u kala tagtay hadda.
Dee adigu codkii Isaaqaad leedahay ee MJ matid?
Mayaanu nemjayaanay walaal.
Matid, adu munaafiq baa tahay oo halkaa fooste ka dhex raadinayo. Isaaq baa tahay, weliba mid munaafiq oo Netanyahu iyo Cirro sii raacayaa tahay. Diyaaraddii Cirro iyo Netanyahu baad saaran tahay waaye. Munaafaqaddu waa shay xuna, iska ilaaliya weligiin yaali hanta Soomaalitiin.
Hore aad baa ku salaamay, Liibano.
Hay, adna yaa tahay?
Anun ree Awdal bana.
Somaliland way hadashay.
Maan iska degaa?
Aha, way hadashay Somaliland. Waataan idinku lahay igu ixtiraamaha soo qabsan.
Liibaan Alcadaala, waan ku salaamay. Sultaan.
Waan kaa qaada. Adiguna yaa tahay?
Nin reer Hargeysa baane.